Ninkaasi dhaqan xumada uu sameeyey, qof walba oo laangaab iyo kaamiru ku cadgoosanaya sanadka maanta. Dhaqan xumada uu duubtay haddii lasoo bandhigo, Xamar oo dhan waa laga guuraya.
Mobeelkiisa maa la fagay?
Bismi illaahi araxmaan. Ninku waxaan leeyahay, muxuu sidaa ugu soo celcelinayaa? Wasiirka aad ugu mahadsan yahay, wasiirka khayr allahaas, wasiirka hooyadiisa allaha janneeyo. Ninka haddii la maxkamad laylahaa bareefad haddaan
Oo muuqaaladii lasoo dhigi lahaa mobeelkiisa ku jiro.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Waara Wanaag. Like, share, subscribe waa xaggiina. Soo dhawaada.
Waa yaabay macnaha. Ani marka hore yani isku aragti baan ahayn aniga adigoo, muxuu ninku sidaa ugu leefleefiyaan lahaa macnaha ise oo sidaas haddii dembi, yani qofka markuu dembi isku og yahana waa dacwada bogta bijado.
Teeda kale.
Dembi isku ogeyn, markuusan dembi isku ogeyn qofku oo ceebka saliin yahay, wuxuu yidhaha wixii loogu soo xiray halka hala keena nimayo aniga.
Aniga intaan ka midaan ku eedeeyey mataqaana adi. Adiga waa lagu xiray maalin hore, dowladdaa ku xirtay maho? Dowladdii ku xiratay haddana iyada ha soo istaagto, ninkii waa soo deyna ha dhahdo, Bilaal ha loo dira la dhahay, soo daay.
Wasiir Shabalaashay ku dheeqaysanayaan, caadi maaha si xun.
Xiraa Bilaal maa ku xiraaday?
Aniga weligiiba leema xirisho.
Maya, ayasaan sheegaya wasiirka.
Waa sax, leema xir waxa weeye
Afayeenkii oo meesha soo istaagay oo ku eedeynaya haddana ha imaadano.
Laa xawla walaa quwata illaa ha yidhaahdo waxa weeye nimankaani waa ka tallaabo qaadnay.
Waa ka tallaabo qaadnay, waa fasaxnay hadhow ha.
Xeerka anshaxa social mediaha iyo waxa weeye waxyaalaha loogu talagalay, qodobkaas iyo qodobkaasaa qabtay 6 bilood oo xariga, waxa weeye maxkamaddaa ku xukuntay, tag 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 tag.
Waxaa la dhahay anaga fiyuuskeena hore waan ka dhamaysanay, Bilaal markaa ay gasha adnay.
Reer ba yaa kule haddaad maqli jirtay laangaab lecero.
Haddana qaladka fiiri. Taliyiya isoo daayay ma dhahooyo, maxkamada ay fasaxday ma dhahooyo, wasiira isoo daayay. Maxaa la eraygaas waaba qalad baad inaad dhahda wasiira isoo daayay.
Wallaahi oo bilaahi watallaahi wallaahi.
Wasiirka muxuu yahay? Wasiirka soo kaaga soo daayay xabsiga.
Wasiirka qaabkuu kaaga soo daayay?
Hadda haddii la isweydiiyey xitaa moogtahay, xataa ma ka mid ahaa waxyaabo dhaqan iyo dowladnimo waxaas maaha moogtahay.
Sax.
Wasiirkii ay soo daayay maxay tahay? War qareena ay soo daayay, dacwadeedii la aqbalay, taliyihii saldhigga jooga waa kana, afayeenkii inuu imaado u dhaho maadaama dara dadkan la eedeeyey, maantana waa lala hadlay, ciqaabtooda way mareen, waa sii dayn inay dhahaan la rabaa moogtahay.
Sax.
Bilaal iyo good geesaya meesha loo soo istaajiyey.
Ka warran saaxiibow, goodgeesayo madax dirbeesale waa ninkii hooyo ay daartaa soo 3 malyan ku xiran tahay caanimada Soomaalida markaa nacay markaa maama dhul baantaa buu isku qabo.
Haddana
Cid ay dhaafayaan male walaa, caawa subaxan waa soo dhigteen.
Soo dhihi jiray waa iska joojiyey.
Saaxiib, ninkaas wallahi Wallahi saaxiib, baahiya qabata markaa arka ninkaas saaxiib, magaca Ilaahay 23 isoo qabta waraa gabadheeda isoo qabta, jecelkayga isoo qabta.
Qoloqolo oo bartay.
Fiiri, yani ninkaas markaa arka saaxiib, ma fiiriyo followerkiisa, ma fiiriyo. Ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatullahi calayhi wasalam.
Ay. Ninkaas markaa arko followerkiisa ma fiiriyo, yani baahi baa qabata saaxiib magaciisa axyaa dunya axyaa dalsi reer Somaliland inta qabsaday jaanis ku heleen.
Reer Somaliland moogtaa jaaniska ugu weynaa noloshood ay Muqdisho ku helaan asay ku heleen good geesi.
Casay ku heleen iyo waxa weeye.
Hooyo hooyo iyo waxaada dhan iyo heesta Somaliland asay ma daarin moogtaa, idinay ugu dul saareen.
Xilligaa waxaa u tal saaray ciyaal nijaasa, nin wax bartay iyo mid la yidhaahay.
Commentii intay hooyo daaro u qoreen ee heestina kor saareen.
Wallahi waa iga qasilsiiyey labadan yaa caadi ma ahan. Yaa isku keenay?
Miya Cabdi.
Afhayeenka iyo bajaajla yaa isku keenay?
Oo wejigiisa la ka siina waxuu dhahay abtirso.
Oo weliba fiiri, oo weliba asagu waxa weeye indha shareer ku jooga TikTok. Oo Yacni ciwaano copy inta qaato garyaqaan iyo Daahir Cali Suu'i kasoo sameeyey iyo bajaadle.
Indhashareer ku jooga. Laba dagaaloona gala, laba dagaal, marna Luusino la dagaal, marna Wudo la dagaal.
Marna kafir nin historygiisa sidaa.
Masaakiin ninba lama dagaalin bay weligii ka wadaan ka oran.
Si yar baad ku waayi kartaa caanimo aad muddo intaas iyo sharafaad soo ilaalinaysid muddo 5 daqiiqo sharafaad muddo soo ilaalinaysaad waxaad ku waayi kartaa muddo 5 daqiiqa hal habeen. Wallahi maxaa looga xumaado, aad wax looga xumaado.
Niila soo qaadaa la dhooyaa heesta, maxaa ii qariseen?
Ma annaga heesna la soo qaaday?
Dayaxa hees idiin soo qaadaa la dhooyaa.
War dayax annaga maaha, waa Somaliland wuxuu heesta u qaaday. Tufaxunaa casaan maaha heestaas u qaaday Somaliland. Waxa weeye niyow hadda laftirkiisa dayax ninka la yidhaha janis bay ku heleen maalin hore. Waxa weeye
Ah, aad iyo aad. Ah, Italia markaa joogi. Ah, ay waaya Italia joognin, xasuustaas aragna wala.
Waa nin xanuunsan muxuu yahay bajaadlow?
Ya.
Waree Carab waa ka, waree Carabow, gastiga soo gal Carabow. Hakiyaa ku tusiyaa, waa kan hadda wacaya sug. Waree Carabow, ma soo jeedaa? Kaale kaale, qolka imow, leefay furna, kaale.
Waa maqan yahay.
Aye.
Male noo shaqadaas maanta ase dhinacaas.
Gastiga soo gal, TV-ga qaranka Mudulooda awow adoo kor saaran hal lagu follow gareeyo. Waryaa gabadha ii follow gareeya. Turkiya soo qaba TV-ga qaranka kor adoo saaran follow garee dadka midiyaha iyo baktiga soo qoray. Aye, su'aalaha waa soo ciddii su'aalo qabta waxa weeye waa soo qoran kartaa. Waa kaa.
Professor xaal qaado.
Waa ku fiican abti, xaaladda ka waran? Riboostina dhaca iyo leefka.
Bajaaj waa salaam adiga brother.
Waa kaa qaaday landheer, waa kaa qaaday.
Bajaajla waa ku rabaa, balniyo flow back, bal waa ku rabaa. Arma.
Ribosti dhaca saaxib yaal, ribosti.
Ay dali.
Saaxib bajaadlow, anaa runta kuu sheegay, ninkan waa abtigay, arrinku kaa leeyahay waa arrin aad u xun oo aadan samayn karin.
Doojida fuustada ay u riixaysid.
Jawaab bilaabay, afhayeenka ma fadhin karo ummadan maa Ciise biyo ku taakiyey maashi fuustadii.
Ninka qaaradda madow in laga soo wada ma saa u baahan bajaajla meeshaasaa u shidan ba ujeeda. Waa ujeedaabe.
Oo ninkan wallahi saaxib niyow, ninkan waa sheeko kale iyo horta isku tiim ma ayna bajaadlow.
Ah, dadkaas saxaabteeda, dadkaas waxaa waaye.
Waa tageen ninkan, asxaabtiisi waa tageen.
Asaga iyo Master Barangi. Master Barangi 38 sano wuxuu ku gala qurbo, ma shaqaysanaa, lacag muu tacbaa, ilmo muu dhalaa, asaa caalada ku wareersan tahay.
Waxaa kaaga dara waa Abgaal.
Waxaa falanqeynaysa hadda waa sheeko kale, Yurub usoo socdaa maxaalada hal iyo labo.
Waaba joogaa la yidhi abtiyo.
Waaba joogaa abtiyo adiga.
Maso asoo Masar jooga isla hadal aniga.
Ya.
Kan waaba hurdaaba Ciise biyo ogaba.
Maaloor lagu dheelaysaa u cabtay waa miya?
Mayo ninkaan.
Dee ninka weli qaarada cad sooma gaarin dee. Masoo soo gaarin.
Mar hore, mar hore, 2 3 bilood oo jawaabe.
Wallahi.
Ilaa wuu soo galay wallahi.
Waxaa ogtahay male markee.
Ma waa isla hadalna mar laba mar camal isla hadalnay marka.
Waayo online-keeda isla hadashay intii.
Ma ani 24 hour online ah bajaaj ah. Mar isla hadalna wallahi, mar saddex mar camal isla hadalna wallahi.
Ummadan baa.
Ah, okay, masha Allah.
Hal kulan soo dhaweyn loo sameeya dadka Yurub jooga oo dhan.
Waa tiimka reer Jarmal, tiim badan reer Jarmal afhayeenka daawaday.
CK marka oo America tagay dahab loo aruuriyey, Don Carlo waxaa loo aruuriyey, dharaa loo gaday.
Ninkii America tagay ee dahabka loo aruurshay maanta naag shaasi oo nin Murusade dishi u dhaaranaya uu leeyahay adeer lagu oyn.
Wallaahi niyo CK qabyaalad ma yaqaanaa, waa been, waaba qabyaaladiista. Laa ilaaha illaa anta. Awalba waan ogaay wiil baa ugu faara ugu booteeyey car Xamar imaa maxkamad aan kula tagaa. Hadda waa hal qof oo shaksiga, beesha Mariixaan oo dhan ma aysan dhihin car imaam.
Qofka loo aruuriyey.
Hal ninba faara la yidhaha yira car imaam maxkamada kula tigsana, xataa waa ku dilaa maaha, sharci waaye. Ayuu xabadka inta garaacdu leeyahay 3 iyo 9 anuu nin mursadaa ayaa waxay ka qaadaysaa.
Kadib
Gabar kaloo faare wax ka dhexeeyeen aad tiri waa lagu dilaa, taasaaba ugu dhoweydba. Gabar yaroo iska hadasho tiri ku tiri waa ku dilaa miyaa 3 iyo 9 iyo Murusade usoo magacaabaysaa, usoo qaadaysaa? Laa ilaa war ninka way ka dhammaatay, hoos u daadegay. Awalba wixiis waxay ahayd mataqaanaa double agent ahayd, laba wajilo ahay, qabyaaladu saaxiib u ahaa awalba, beentiisa.
Hadhow kuma doodi kara waddanka anoo timalahan imid. Waa garad.
Asaga bidaarta ma u dhalnin mogtahay adig.
Umad
Laakiin dadka afhayeen oo abti dadka bidaarta leh somehow waa la ixtiraamaa Yurub moogta.
Maxaa lagu ixtiraamaa?
Waxaa lagu ixtiraamaa maadaama ay ka duwan yihiin dadka aanan timaha le ay ka duwan yihiin. Marka si dar Ilaah waaba la ixtiraamaa oo dadka cuuryaamiinka, dadka indhaha la, dadka timaha la, intaba Yurub sharciga laguma dhigo, horaa laga siiyaa, ma garata?
Wallaahi horta waa sheeko kale haddii